Maxaa lagu xidhay? Maxaa loo xidhi waayey kuwii Xamar ka yimi ee Hargeysa joogay ciidamada ka dul jaasiyey? Maxaa loo xidhi waayey carruurtan gacantayda ku koriyey kuwii laayay ku halkan jooga? Gudoomiye kumeel gaadhe, 18 agaasima guud, 20 nin oo Garxajisoo Cali Waran Cadiya ugu horeeyaan, Siciid Sulub iyo Cabdiraxmaan Dheer, waa ka xisbiga halkaa jooga. Isbahaysigii iyo heshiiska Maxamed Kaahin loo soo yeedhiye ahaa halkaa noo joog, may difaacaysaan? Haa, dowladdu way naga gardarantay, way nagu duulaysaa, waa caburin, waa cadaadis, waa dil, waa dhac, waa gunnimo. Dhiiggaya ku weligayo kumaanaan dul jaasin, weligayo maanaan laynin, weligayo amniga kamaanaan hor iman. Cumaamadaydu waxay la mid tahay cumaamadii Ceelaf Weyn, cumaamadaydu waxay la mid tahay cumaamadii Gacan Libaax, cumaamadaydu waxay la mid tahay cumaamadii Maanso Ambassador.
Rodaa, guddoomiye Maxamed Kaan waa guddoomiye rasmiya oo sharciya. Adigu ma sharcigaa diidatoo sharci darra doonaysa?
Shirka koobaad Berberiya Sheekh baan ku qabanayaa, ka labaad Arabsiya Gabiley baan ku qabanayaa. Anigaa Kulmiye ah, amnigu anu iga bilaabmaa, anaa gacanta ku haya. Waa kuma ninkayguna kar Kulmiye.
Hadday dowladdu ka hor istaagto oo la joojiyo shirkaasi, maxay idinka meelaan, Roday? Guddoomiye Roda Cabdi Muuse, soo dhowow. Maanta waa hadashay baa la yidhi, waxaad u tartamaysaa jagada guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Bal soo dhowow Roday, wararka maxaa ka jira?
Waxaan u tartamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye si lamid ah sida Maxamed Kaahin ugu tartamayo. Waxaanaan isleeyahay in layga furtaa la waayey. Hadday jirto iidow nin beeshaan ka soo jeediya deegaankayga ah oo u tartamayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye han leh ama u tartamaya musharaxa xisbiga Kulmiye, dadkiisu iman la, wuu nala hadli la. Saamigan Kulmiye kuleeya qof igaga saami badan ma jirto, kanuu igu iman la, wuu ku tartami la, wuu qaadan la, dadkooda madax dhaqameedku u yeedhaya la ururinayo ayuu hor iman lahaa. Taas waxay caddaynaysaa inaan ciddii i bedeli lahay joogin. Waxaan u taaganahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, shirarka Kulmiye anoo maandhayd haystaa, sida musharaxiinta kale iyo guddoomiyeyaasha kaleba kulamada iyo shirarka ula qaataan dadkay codka ka rabaan, taageerayaashooda, kuwa xisbigooda, si lamida baan shirarka u gelaya, u qabanaya. Koobad Berberaan ku qabanaya, kumanaanka iyo boqolaalka ii taagnaa rajadayga qabaan ku noqonaya. Xisbiga Kulmiye leeyin baan ka tartamaya. Saami qaybsigii Maxamed Kaahin taagnaa ee dhegta culayay markuu Muuse igu lahaa, adeer tartami maysid, waxaan kaa xidhayaa labada gamcood iyo lugaha. Wareeggii koobaad Cismaan Badmaax oo ururu soo gudbay buu madaxweynuhu joojiyey, xil buu siiyey. Wuxuu uhi Kulmiyaad leeda, wax ku leedahay qaado. Wareeggii labaad anigoo u tartamayo guddoomiyaha koobaad ah oo waxa aad arkaysa ee 50kii kun ee Juun, 70kii kun ee Koodbuur, 80kii kun ee codee Gabiley, 100kii kun ee Saaxil keligay ka yugay gelayaan buu madaxweynuhu igu yidhi, iyadoo hoggaanka xisbigu fadhiyaan oo wada wasiiraayay, gacmaha iyo lugahan kaa xidhaya, tartami maysid. Kumanaanka qof ee Gabiley ilaa Burco kuu jooga waxay noqonayaan xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin dhegtu culaya wuu ogaa. Saamigaagii walwa saxeexeedii baad leedahay, saamigaagii baad leedahay. Kuwaasaan ku noqonaya, waan ku tartamaya ilaa inta la helayo musharax buuxa oo wax wada qaybsi matalaya oo aanu miiska iskugu nimaadno. Dadka iyagaa u imanaya, shirarkaan gelayaa, xafsadii Kulmiyaan tegaynaa. Shirka koobaad Berberiya Sheekh baan ku qabanaya, ka labaad Arabsiya Gabiley baan ku qabanaya. Anigaa Kulmiye ah, amnigu anu iga bilaabmaa, anaa gacanta ku haya. Waa kuma ninkayguna kar Kulmiye.
Roda, waxaa jira cid kale wax doonaysaa ma jirto oo Kulmiye ku jirta. Saad la socoto, waxaa ku jira Kulmiye dad xildhibaano kala duwan isku deegaantiin, Cabdicasiis Samaala jira, kuwaas mana Roda ku muuqan?
Hadday walaal joogaan oo jiraan waynoo iman lahayn. Waxay qaadan lahaayeen tirada guud ee golaha dhexe, tirada guud ee hoggaanka saraan ku leeyahay. Kuwan baan ku dhisi lahaa, diyaar baanu ahay ilaa inta la helaya anaa buuxinaya.
Waayahay, madax dhaqameedka deegaanka waxaa inay shir isugu marayaan garoonka Xawaadle, xukuumaddu shirkaa way joojisay. Saad aragtaa arrinta?
Garoonka wuxuu la mid yahay geedkii gaaradagiidow, waxaanu la mid yahay weynaayo Ceelaf Weyn. Madax dhaqameedkayga cumaamadayduna kuwaasuma la mid yahay. Ma geyda layma odhan karo, uma qalantid layma odhan karo. Way noo yeedhan, waanu tegay. Sidii loogu tegi jiray ayaanu ugu tegaynaa. Siday u hadli jireen buu hadlayeen, waxay dadkooda u sheegi jireen way noo sheegayaan.
Hadday dowladdu ka hor istaagto oo la joojiyo shirkaasi, maxay idinka meelaan, Roday?
Dowladdu kuwii hore maxaa loo jooji waayey? Makaayagana la jooji. Taas waxay caddaynaysaa, horena waanu sheegay, isbahaysigii iyo heshiiska Maxamed Kaahin loo soo yeedhiye ahaa halkaa noo joog, may difaacaysaan? Haa, dowladdu way naga gardarantay, way nagu duulaysaa, waa caburin, waa cadaadis, waa dil, waa dhac, waa gunnimo. Amnigii baanu haynaa, hudheelada caadigaanu ku shiraynay, shir caadiyo go'aamo laga soo baxayo taageerasha xisbiga Kulmiye qabanayaan. Madax dhaqameedka cumaamadeedu waxay la mid cumaamadda. Waxaan safaraynu dirayaa iyadoo maanta inamada dadka cararay dhex yaacaya.
Waar dad kaba dhex carartaane maxaa noo sheegaysaan? Xisbi baan waxaanu taaganay, musharax baanu rabnaa, guddoomiyaanu rabnaa, rifon xisbiga lagu sameeyaanu rabnaa, Maxamed Kaahin baanu rabnaa, in laysu yimaado dadka yagan cidlada jooga loo yimaadaanu rabnaa. Inamada dadka yaacaya hadday waxayaan, hadday waxaystaan, way noo iman lahay. Dadkan dadka lagu soo dhex tuuray wuxuunbay la mid yihiin faqashti markaynu dagaalamayna kuwiina basaasayey, waxay la mid yihiin Laascaanood markii aynu joognay dhiigu daadanaya kuwii kale faqashta la socday. Kuwaa waa la yeelanayaa. Dhalinyarada habaro walay kuwaas way jirayaan, ma jireen arrin kalaa diidow sheegaya. Annaga masayrkayaga reernimo ka qad nooga xidhi waaye wasiirka arrimaha gudaho adeerkaya, kursiga dekedda, jiranka bilayska, albaab kasta oo reer Berbera dowladnimada laga geliyay. Qadiyadda iyo dareenka doonistayada ka ayaga dadeed ayaa diidaya inaanu maxbuus yar oo inan leeyay noqono. War kuwan maxaabiista ah oo car haddaydan maxaabiis lahayn, car ninka loo ballan qaaday saami haystee saxee dadkiisa matalayow, noo sheeg waxaad haysato, nala shir, noo imow, waxaad noo hayso noo sheeg, waa lagu dhisaya.
Roday, guddoomiye Maxamed Kaahin waa guddoomiye rasmiya oo sharciya. Adigu ma sharcigaa diidatoo sharci darra doonaysa, Roday?
Maayo, sharci dare ma dooni, waa guddoomiye kumeel gaadhe. 18 agaasima guud, 20 nin oo Garxajisoo Cali Waran Cadiya ugu horeeyaan, Siciid Sulub iyo Cabdiraxmaan Dheer, waa ka xisbiga halkaa jooga. War ma afar nin ayaa xisbi masayrka ummadda mindhaha laga reeya? Adeer, waa lagu soo duulay, waxaa lagu yidhi iidow halkaa noo joog. Dadkan populationkii ummadda intaa maxaa diidaya inay xisbi mucaarid, maxaa diidaya reform inay xisbiga ku samayno, maxaa diidaya inay ummaddu hesho platform siyaasi ah, inanta la xidho looga doodo, askariga dulman looga doodo, inaan mucaarid noqono? Maxaa diidaya? Amniga iyo nabadgelyadu kanaanu lacagta ku bixinno miyaanu hayn? Kanaanu hayno 10 sano dowladdu ma bixin, dowladnimadu dowladuma shaqayn, dowladnimadun baanu shaqeeyaa, lacagtaydaan ku bixiyaa, xoogaygaan ku bixiyaa. Muuse Bixi dowladdiisaan mucaarid ahaa, tii Siilaanyaan mucaarid ahaa.
Roday, wararba sheegaya in waaran qabashaa la soo jaray Suldaan Qabiilays oo kale, Suldaan Sabiis oo la xidhayo, iyada arrintaa qudhadiisa ad aragtaa?
Maxaa lagu xidhayaa? Maxaa lagu xidhayaa? Waa gunnimo taasi, waa lala gumaynayaa, waa nala gumaynayaa, waa ma hadli kartaan. Waa yahay, maxaa lagu xidhay? Maxaa loo xidhi waayey kuwii Xamar ka yimi ee Hargeysa joogay ciidamada ka dul jaasiyey? Maxaa loo xidhi waayey carruurtan gacantayda ku koriye kuwii laayay ku halkan jooga? Kuwa maxaa abdaana midirawada maxaanu kuwa uga shaqayn weyn? Nin walba hooyadii iyo gurigoodii isagaa la yaqaanaay. Waxaan doonaa kuu sheego, waa cumaamadaydii, siday cumaamadaha kale u hadlaan bay u hadlayaan. Waxay sheegaan weliba dalka uga lexe jecla badayn. Haddii sidaa la yidho, indhaha iyo dhagaha waa gunnimo, gunnimadana waa la diidaya. Nabadgelyada diyaar baanu nahay, ciidamada ammaanka waanu la shaqaynaynaa, dhiiggaya ku weligayo kumaanaan dul jaasin, weligayo maanaan laynin, weligayo amniga kamaanaan hor iman. Cumaamadaydu waxay la mid tahay cumaamadii Ceelaf Weyn, cumaamadaydu waxay la mid tahay cumaamadii Gacan Libaax, cumaamadaydu waxay la mid tahay cumaamadii Maanso Ambassador ee lalahaa waxaanu kaga tashanaynaa dagaalka. War aniga maxay tahay gunnimadu? Inaan reerkaygo wax doonaya hadduu jiro waa la dhisaya. Maxamed Kaahin xisbigan reform ku samayno, kursigaad rabta ka qaado un weeye qadiyadda idow. Halkaasaan kugu joojinayaa.